Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawadayaal meel kastaad joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Aniguna waxaan Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada warka kooban ee 8da subaxnimo ee Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya waxa ay ka cafisay qeybta ay kaga aadanayd dalalka Soomaaliya deymaha kuleh ee loo yaqaano Paris Club. Heshiis ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxaa dhanka Soomaaliya u saxiixay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, halka dhanka Mareykankana u saxiixay safiirkooda Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto. Waxaana munaasabadda ee lagu saxiixay goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahineysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta goobjoog ka ahaa heshiis ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya Mareykanka, kaasi oo dowladda Mareykanku ku cafisay dayn lacageed oo ay Soomaaliya ku lahayd. Heshiiskan ayaa daba socday shirkii naadiga Baariis ee bishii Maaj oo lagu go-aamiyey in Soomaaliya laga cafiyo dayn dhan 1.4 bilyan oo dollar, kaasi oo dhigayay in Soomaaliya ay mid mid ula seexato heshiisyo ay deymaha uga cafinayaan 10ka dal ee ku leh deymaha ugu badan.
This really is a historic time.
Waa xilli taariikhi ah. Soomaaliya waa dalka 37aad ee ka jira barnaamijka deyn cafinta ee Sanduuqa Lacagta Adduunka.
It opens up Somalia to a brighter future. And of all
Tani waxay Soomaaliya u furaysaa mustaqbal ifaya. Marka laga hadlayo dalalka barnaamijkan ka faa'iidaystay, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu wanaagsan ee dhinaca maamulka dhaqaalaha. Waxay kaloo muhiimad gaara u leedahay barnaamijyada mustaqbalka.
And an investment in the future of the people of Somalia and also for the government for what you have done to recognize this historic program and what you have done for the people of Somalia in the future.
Dhanka Soomaaliya waxaa heshiiskani maanta u saxiixay siihayaha wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, halka uu Mareykanka u saxiixay safiirka u fadhiya Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi goobjoog ka ahaa siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aan u joogno in aan saxeexno heshiiskii innaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee deyn cafiska. Runtii, si aad u ogtihiin, tallaabooyin dhaadheer baa lasoo qaaday. Arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiskii generalka ahaa ee lasoo sameeyey, caamka ee lasoo sameeyey. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la ydhahda ayay qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion weyn baan la galay, Mr Prime Minister. Discussionka 31kii bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaadhay general reduction in la sameeyo oo iyagoo isku dhan ay sameeyaan general reduction, bilyan iyo 400 oo milyan ay naga daayeen isla maalintaa. Waxaa dabeetana la isla gartay in dowlad dowlad loola hadlo, wadanada dowlad dowlad loo tago. Marka dowlad dowladdii bay tani markaa ka socota: dowladda America, dowladda Spain, dowladaha qaybta ka ah Paris Club ayaan marba dowlad la hadlaynaa, mar dowlad walbana sanaan ula seexan doonaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Rooble, ayaa dowladda Mareykanka uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Markhaatiga ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Mareykanka, United States of America, way ku mahadsan tahay always supportiga ina siiso oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo noogu noo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, har iyo habeenna garab taagan. Isaga waa ku mahadsan yahay.
Tallaabadan ay dowladda Mareykanka Soomaaliya uga cafisay qeybtii uga soo aaday deyn cafinta dalalka naadiga Baariis ayaa tallaabo kale oo Soomaaliya u dhaweyneysa in si buuxda deymaha looga cafiyo, islamarkaana ay u gaarto horumar dhaqaale. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxa ay kulan ku leeyihiin xaruntooda kumeel gaarhka ee Villa Hargeysa, waxaana waxyaabaha ka hadli doonaan ka mid ah hindi sharciyeedka qaxootiga iyo qodobo kale. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya sharciyo ay ka mid yihiin kuwa qaxootiga. Waxaa kulanka ajendayaasha koowaad ay ka mid yihiin hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda Iyo diiwaangelinta dadweynaha ee bixineysa kaarka aqoonsiga ama ID kaarka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka doodi doonaan akhrinta kuwan ay marsiinayaan sharciga qaxootiga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mudanayaasha kula dardaaramay inay wakhtiga kooban ee ka haray mudaxileedka baarlamaanka ay ku dadaalaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda dastuuriga ah oo qodobo ama sharciyo muhiim ay usoo saari lahaayeen. Shirka toddobaadlaha ee gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay tacadiga haweenka Soomaaliyeed lagu hayo iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Shirka oo uu shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa gabagabadiisii warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulankaasi waxyaabay ku saabsan afhayeenka maamulkaasi Saalax Cumar.
Iyadoona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga oo ay maantaba goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii ay markaasi ciidamada qaybahooda kala gedisana ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhallinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah amniga, iyadoona muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto dadka iyagu isticmaala maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba dad iyagu falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan bilaabi doonaan guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimmada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortagga maandooriyaha iyo weliba ka hortagga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimmada qaybahooda kala gedisan.
Ugu dambeyntiina beesha caalamka waxa ay ugu baaqeen dalalka Azerbaijan iyo Armenia inay joojiyaan colaadda u dhexeysa labada dal ee maalintii shalay ka qaraxday xadka labada dowladood. Hogaamiyeyaasha caalamka ayaa baaq deg deg ah u diray dalalka Azerbaijan iyo Armenia oo ku aadan inay joojiyaan xasarada u dhexeysa labada dal oo faraha kasii baxaysa. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku dhintay dagaal Axadii shalay ka dhacay xadka labada dowladood, waana dagaalkii labaad tan iyo 2016-kii ee labada dal ku dhex mara. Iskahorimaadkan u dhexeeya labada dowladood ayaa waxa ay ka wada tirsanaan jireen horey Midooda Sofiyeetiya oo burburay 1990-aadkii. Ugu dambeyn waxaa soo ifbaxay khilaafka labada dowladood isku haya gobolka Nagorno Karabakh ee lagu magacaabo oo ay Azerbaijan sheegtay inuu ka tirsan yahay, hase yeeshee dadka wadankaasi ku nool ama gobolkaasi ku nool ay asal ahaan Armeniya yihiin. 17 dagaalyahanada gooni goosadka Armenia ayaa lagu dilay, in ka badan 100 kalena waa lagu dhaawacay dagaal halkaasi ka dhacay, sida guddoomiyaha gobolka Karabakh ee Arek Katriyan uu sheegay, isagoo intaa ku daray inay lumiyeen fariisimo muhiim ah oo ay halkaasi ku lahayn. Gooni goosatada Karabakh ayaa waxay sheegeen in ay Armeni ahaan ama haweeney Armeniyin iyo canug yar lagu dilay, halka Baku ay sheegtay in qoyska Azerbaijan ee ka koobna shan ay halkaasi ku dhinteen duqeymaha halkaasi laga geysanayay. Dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay inay qabsatay buulaleyda istaraatiijiga ku taala gobolka Karabakh oo ay sheegtay inay xakameyneyso isgaarsiinta iyo gaadiidka usii gudbay magaalada Yerevan ee caasimada u ah wadanka Armenia. Intaas ayaan ku keenay warkii koobnaa ee Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aada daawadayaal kala socoteen subaxnimadan.